Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Waa Maxamed Daa-uud iyo mar kale. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, maalmihii ugu dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Sidii aan horeba ugu ducayn jiray, inta nabadda ku nool Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo, inta dhibaatada ku jirta ee maanta rasaasta iyo maaragtay dhibaatada ku afuraysa ama ku cashaynaysa ama ku qadaynaysana Ilaahay dhibta ha ka saaro. Waxaan khayr u rajeynayaa dhulka aan kasoo jeedo ee Somaliland, nabadgelyada ay ku nool yihiin aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay, waayadani waan kala aamusnayn, khayrun baan ku kala aamusnayn. Waxaan doonayaa maanta inaan yara taataabto laba qodob ilaa saddex qodob. Intii la dhisay dowladdii Siilaanyo oo xilka la wareegay, waxaan maqlaynaa in kasokow dowladdii sare iyo dowladdii dhexe in shaqaalihii dowladda oo dhan la bedelayo. Waxa weeyaan, dowladdu waxay u wada dhalatay dadka oo dhan, mucaarid iyo muxaafid. Waxay ahayd ereyadii uu madaxweynuhu ku galay ololaha, kolka ay doorashadu dhammaato dadka reer Somaliland inuu u siman yahay, inay shaqada u siman yihiin, inay cadaaladda u siman yihiin, inay mansabyada dowladda u siman yihiin. Warkaa markaa iminka waxaan maqlaynaa ama aan arkaynaa ama muuqata inaad moodeyso in dhammaan dadkii xilalka kuwa ugu hooseeya iyo kuwa ugu sarreeya hayay dhammaan in la bedelayo, in la leeyahay, sida wararku nagu soo gaadhayaan ama websaytyada lagu qorayo, nin kasta oo ma garanaysayay xisbigii Kulmiye taageeray, haddii uu magaranaysa taageeradaasi la ogyahay, in la leeyahay soo doondoono boos ciddii lagugu bedeli lahaa meel kastaba ha noqotee. Arrintaa waxaan leeyahay, kolley wax badan baa dhacay, dadka calool xumay ku beeraysaa, wanaag maaha. Arrintaa weli way sii socotaa oo waa lagu joogaaye, dib ha looga joogsado. Dadku waa reer wada Somaliland, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin xisbigii ay doonaan inay taageeraan. Laakiin qofka oo aan shaqadiisii wax dhibaato ah ama xumaana ama intii uu shaqada hayay madmadowa oo loo haya aanay jirin, in cid kale la dulkeenoo laga bediyo aada iyo aada arrin aanu fiicnayn weeye. Marka aad baanu haddaanu nahay qurba jooga uga xunnahay. Waxaanu kaloon ka xunnahay qurba jooga haddii aanu nahay in intii aan ogeyn ee ololihii lagu jiray, ama aan idhaahdaba ee maal garanaysayay 20-kaa sano dhow dhow, in xisbiyada mucaaridku ay mar walba ku andacoonayeen saxaafadda xorta ah ama xagga warartabinta iyo wax qoridda in xor laga dhigo. Qofku mar hadduusan wax daameja ama wax dhaawaca hantida dadka iyo ta dadweynaha iyo maaragtay shakhsiyaad ama nafta qofka bini aadmiga aanu waxba u dhimaynin oo wuxun uu qorayo, waxa weeyaan qofkii wax qora ama wax ku hadla ee ku hadla waxaan manaasib ahayn, isaga ayaa luminaya sharafta hadduu wariye yahay. Wariyahaasi ha noqdo mid jariirad kusoo warrama, mid website kusoo warrama iyo mid radio kasoo warrama ama TV ka warrama. Qofka bini aadmigu waxa weyaan haddii uu ilaashan waayo sharaftiisa oo waxyaalaha uu qorayo, kolley waxbuu qori, waxa uu qorayana kolley wada sax noqon maayo. Wax badan baa mar haddii aad magaranaysaayey u bareedho inaad howlaha gasho qaladaad iman doonaa. Laakiinse waxa weeyaan hadduu sharaftiisa ilaashan waayo oo uu noqon waayo transparent, isaga ayaa laga tegaya, isaga ayaa luminaya maaragtay kalsoonida ummadda, isagaa luminaya. Marka waxa weeye waxaan leeyahay wariyayaasha iyo dadka maaragtay ku xagga miidiyaha ama xagga saxaafadda ku shaqada leh aad ha loo ilaaliyo. Haddii laga tegi waayo, ciddii loo arko inay magaranaysaa ay ku xadgudbayso nidaamka iyo maamulka dowladnimo ee dhulka ka jira iyo nabadda dadka, hadday ninkii loo arko inuu ku xadgudbayo oo uu maaragtay wax dheeraada qorayo oo aan loo baahnayn, oo xataa la odhan karo waa isku dir, waa inta loo yeedho waa in digniino fara badan la siiyo. Marka haddii qofkaas oo kale ama shaqada laga joojiyo ama xadhigba lagula kaco, waa inuu noqdo qof ay u garaabaan ummadda inteeda badani. Yani markaan leeyahay ummadda inteeda badani, mar kasta xataa qofka qaldan dad baa la jira, laakiin waa inay dadka intiisa badan ee macquulka ah, yar iyo weynba, ay u garaabaan in waxaa ninkaasi ama lagu xiday ama shaqada lagaga joojiyey ee loogu diiday inay tahay wax gar ah. Waxa weeye oo kale oo ayadana aan yara taabanaya haddii Ilaahay maaragtay yidhaahdo, waxaan maqalay in ay maaragtay dad dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ee runtii aanan tamar lahayn ee fadhiidka ah ee ma garanaysaaye muddada faraha badan le kolba lasoo dhisayo, in ay dad kasoo jeeda reer Somaliland ay maaragtay ku jiraan. Waa markaan lahay dad reer Somaliland kasoo jeeda, waxweeyaan waa dad originally u dhashay gobolada Somaliland. Waxaa dhici karta in dastuurka Somaliland ay ku jirto qofkii ka mid noqda dowladdaas Soomaaliya inaanu dalka soo geli karin. Waa wax dhici karta, waayo ummadi markay sharci samaysato ama dad sharci ay samaystaan, sideedaba dee waxayn sharciga waxa loo samaysanaya waxa weeyaan in lagu dhaqmo. Fikradayda ama dad badan sida ila qabaan oo qurba joogihii, waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin war dadka halkaa jooga ee baarlamankaas Somaliland ama maamulkaasi Somalia, sorry, maamulkaas Soomaaliya ku jira, haddii aanay ahayn kuwo wax dhimaal u leh jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland, oo dadka waa lala socdaaya markay ama Nairobi ama Muqdisho ama meel kale ay joogaan kana mid yihiin maamulkaas Soomaaliya, aanay haba yaraate ee wax loo maaragtay aanayn karo oo la odhan karo dadkaasi waa dad olole ku jira sidii magaranaysa danaha reer Somaliland ay u burburin lahaayeen, oo dad caadi ah oo dad iska shaqaysanaya amaba ay magaranaysa daniyo duruufi geysi ay yihiin. Waxaan leeyahay haddii ay ku soo noqdaan dhulka oo ama ay iskoodba ugu soo noqdaan oo xaggaa iskaga yimaadaan ama magaranaysaayey ay ku yimaadaan safar inay reerahoogii baa joogeen, waxay la tahay aniga aragtidayda inay arrintaa aanay dimuqraadiyada iyo xornimada qofka aanay kasoo horjeedin. Haddii markaa qofkaasi ama Burco yimaado ama uu Ceerigaaba yimaado ama uu Hargeysa yimaado ama uu Gabiley yimaado ama Berbera u yimaado ama Boroma u yimaado oo uu si nabadgelyo ah ku joogo, haba yaraatee wax olo olo ah oo au ku jiraana aanay jirin, waxay ila tahay inaanan qofkaasi runtii lagu xadgudbin oo aanan jeel iyo dhibaato midnaba loo geysan. Haddiise loo arko in uu shirar qabanayo oo olola uu wado oo dana wax kasoo horjeeda danaha dadkani waxa ay samaysteen uu wado, waxay ila tahay xataa iyadoo aan la xidhin oo sharafta iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo isku dulqaadashada la ilaalinayo, waa in la yidhaahdaa nin yahow waxa weeyaan laba midunbaa kuu gudboon, hadduu yahay qof dumara iyo qof raga labadaba, inaad dalka nabad ku joogto oo howlahanaad ku jirto ka baxdo iyo inaad dalka iskaga baxdo. Labadaa haddaad labadaa midkood kii aad yeeli weydo, haddii aad midnaba yeeli weydo oo howlaha ka bixi weydo, dee kolkaa waxa weeyaan tallaaba lagaa qaaday. Marka waxaan leeyahay wanaag ma abuureyso qofkii kasoo noqdo xaggaa Soomaaliya ee laleeyahay ama dowlad ama dowladihii hore ka qayb galay Ama ta imika jirta ayuu ku jiraa. Marka uu dalka soo gaadho in xadhig lala beegsadaa wax fiican ma aha. Waxaanan leeyahay oon fariin kaloo gaara u diraya ragga ama mayarada ama barasaabyada gobolada. Waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka ahayd markii dambe waxyaalaha lagu nacay waxaa ka mid ah in kuwa degmooyinka joogay xagga booliiska ama xagga nabadgelyada ama barasaabka ama guddoomiyaha degmada inay tallaabada ay doonaanba cidda ay doonaan ay ka qaadi jireen. Marka waxa weeyaan idinkana waana ahaan barasaabyada, meeyarada, ragga goobaha booliiska haysta iyo nabadgelyada haysta, aad dadkiinu way iska tamar daran yihiin, u naxariista, ha ku degdegina xadhigooga, ha ku degdegina xadhigooga. Waxaan idin leeyahay cadaaladda ilaaliya, cadaaladda aada ha loo ilaaliyo. Weliba xisbiga Kulmiye sida loo haysta waa xusbi laisleeyahay wuxuu keenay ama wuxuu ku maaragtay ololaha ku galay isbedel. Marka isbedelkii oo aanan negative ahayn balse positive ah ha la arko. Waxaan leeyahay intaasi waxa weeyaan way iga waano. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay niga rajaynayaa iyo inaad sanadka sanadkiisa khayr nagu gaarsiiyo. Inta aan mar labaad ku kulmi doono barnaamijkan oo kale lamid ah oo umuuro kolley dhulka udana aan kaga hadli doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.